Bismillah, guys, soo dhawaada. Iska soo noqod wanaagsan. Muddan kala maqnaynay, fasaxan ku maqnaa awgeed. Insha Allah casharadeena dib ay noogu sii bilaaban doonaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago Market Maker X model oo dhammaystiran. Cashirka gudihiisa waxaa ku baran doontaan engineer liquidity, SMT divergence, sida loo isticmaalo standard deviation iyo saddex entry qaabka looga qaato adigoo isticmaalayo market maker model. Run ahaantii cashirkan mentorshipyada qaar lacago fara badan, boqolaal ay ku iibiyaan, haddaysan ahayn kumanaan, laakiin maanta si bilaash ayaan kusoo gaari doonaa, sababtoo waxaan jeclahay ardayda kanaalka ku xiran in aan la wadaago videos quality leh. Inta aan cilmi idin dheerahayne waxaan jeclahay in la share gareeyo. Marka videoga dhammaadkiisana waxaan la wadaagi doonaa crypto as a bonus. So marka gudaha u galno, cashiro badanaa jiro oo market maker ku saabsan aan yani taataabanay, laakiin maanta si dhammaystiran, istaraatiijiyada dhammaystiran ayaan la wadaagi doonaa. So marka number one, waxaan u baahanahay inaan isla fahanno conceptiga guud in marketka marka la joogo. There are only two reasons market moves. Waxaa jirta laba shay keliya marketka dhaqaajiso. Inta badan waan kusoo celceliyaa. Labadan shay haddaan fahamsanayna way ku adkaa doontaa inaa inta badan istaraatiijiyooyinka oo SMC-ga ama ICT-ga aad fahamtid, sababtoo ah labadan shay waa labada shay laga duulayo mar walba. So marka number one waa maxay? Waa liquidity. Marketka mar walba wuxuu u socdaa inuu aado, inuu liquidity u socdo. Hadduusan liquidity u socon, muxuu u socdaa? Inefficiency, imbalance, inuu u socdo in marketka meel banaan oo buuxiyo, ha noqoto fair value gap ama order blocks. So marka waa inaan isla fahanaa labadan concept. So marka chartiga markaa marketka saa u imaadid, labada shay ugu horreysa fiirinaysa waa maxay? Waa market condition, marketka xaaladuu ku jiraa. Ma liquidity ayuu u socdaa inuu qaato mise inefficiency oo balance ayaa la buuxinayaa si tradeka hore uu sii socdo, ama ma liquidity loo socdaa oo liquidity lasoo qaatay? So marka si qaab gadaal gadaal u akhrinaysaa. So marka labada concept markaa fahamtid, waxaa fududaa doona mar walbo istaraatiijiyooyinka isticmaali doontid inay ku fududaadaan ama marketka structureka marketka meesha u socdo inaad fahamtid. So marka mar walbo markaan isticmaalayno market maker model, waxaan u baahannahay inaan fahamno original consolidation. Number one, waxaan u baahannahay inaan haysano original consolidation. Original consolidation markaa haysatid, marketka muxuu sameynayaa? Hoos ayuu aaday, retracement ayuu kor u soo aaday, oo ah engineer liquidity ayuu marketka halkan ka dhisayaa. And then original consolidation, accumulating halkan ka sameeyey, another accumulating halkan ka sameeyey. Area marka la joogo marka marketka waxaan ka raadinaynaa in areadan marketka smart money reversalka ah inay haysto number one high time frame PD arrays. High time frame PD array maxaan kala jeednaa? Inay jirto fair value gap ama order block ama mitigation block. PD arrays cashiro waan soo sharaxnay, inta badan ardayda way la socdaan. So marka areadan iskama gelaysid keliya, waxaan u baahannahay inaan haysano level marketka laga celi karo ama reverse lagu samayn karo. Levelkaas muxuu noqon karaa? Waa PD array matrix, high time frame PD array inaan meeshan ku haysano, tusaale ahaan fair value gap. So marka maadaama fair value gap halkaan ku haysano, waxaan u baahannahay si aan u xaqiijino in smart money reversalkan ay shaqeynayso, algorithmka marketka oo la shaqeynayo, in SMT aan helno. SMT marka waa maxay? Waan sharixi doonaa iyadana. Sidoo kale marka SMT meesha aad ka heshid, smart money reversal market halkan ka sameynayaa, and then low risk buy halkan ayaad trade-ka gelaysaa, distribution trade labaad halkan geli karaynaa, redistribution oo ah trade-ka saddexaad. So marka waxaan u baahannahay inaan isla fahanno what is SMT divergence. SMT divergence waxa loola jeedo wax kale ma ahan. Indiceska marka la joogo, ES iyo Nasdaq iyo Dow, saddexdan inta badan waxay sameeyaan waa correlation ayaa ka dhexeeya, positive correlation wax ayaa ka dhexeeya. Maadaama positive correlation ka dhexeeyo, in fractalka markii marketka la fiiriyo, low low markii ES sameynayso, Nasdaqna ay sameyso lower high, sida caadiga ah marketka marka uu yani normally waxaa loogu baahan yahay markuu low low sameeyo, kana low low inuu ka daba sameeyo, sidoo kale Downa inuu low low kasama sameeyo. Laakiin haddii ES ay sameyso low low, Nasdaq ay sameyso lower high, macnaheedu waa maxay? Maxay sameynaysaa marketka? Yani SMT divergence ayuu sameynaya, oo ah in marketka area liquidity laga qaatay laakiin halkan laga qaadin, oo ah In ay Nasdaq xoogan tahay, marketkana uu socdo buy. So marka tanna maxay aadaysaa? Kor ayay wada aadayaan. Sidoo kale Downa waxay raacday SMT. Labadan way israaceen, low low ay sameeyeen, laakiin Nasdaq maysan sameynin. So marka intaa waxaa loo yaqaanaa SMT divergence, waana inta badan reversalka markuu marketka sameynaya calaamadaha lagu garto. Isla fahanna, sooma? Marka intaa markaa isla fahno, noo celi. So marka original consolidation ayaa la haysanaa. Marketka waxaan ognahay in loo socdo inefficiency oo ah areadan high time frame inefficiency. So marka areadan inefficiency loo socdaa, and then inefficiency marka marketka la gaaro, si meeshan u dhamaystirto, haddana maxaa loo socdaa? Liquidity. Market areas oo equal high ah ka heysano ee liquidity ka qaadanaya. So marka labadan concept waa muhiim, waa very very important. Okay, all this area marka waa maxay? Areayinkan oo idil waa maxay? Waa engineer liquidity. Marketka wuxuu aadi doonaa areadan si uu liquidity kaga qaato, sooma? Because areadan marka loo socdo marketka oo smart high time frame PD areagan loo socday, areadan waxaa loo dhisay in liquidity laga qaato. Okay, let's go here. Another one is here. Iyo meesha ugu dambeysa oo ah equal highska original consolidation marketka loo sameeyey. So marka ayadoo example toos aan aadno marketka, halkan waxaan joognaa Nasdaq. Okay, halkan marka waxaan ku haysanaa, there is here, halkan waxaan ku haysanaa number one original consolidation. We have original consolidation here, and then consolidation market kor u jibiyey, waa soo laabtay. Halkan waa maxay? Waa accumulating. Halkan noo sameeyey, accumulating is here, and then in this area reaccumulating. Halkan marka maxay noqonaysaa? Smart money reversal. Smart money reversalka marka iskama qaadanayno, waxaan u baahannahay there is high time frame PD array H1 fair value gap ayaa halkan ku haysanaa, soo ma? Okay, there is a fair value gap oo H1 halkan ah, waa isla garana, soo ma? Absolutely brilliant. So maadaama halkan fair value gap ku haysano, marketka marka ku garan karnaa halkan smart money reversalka inay sameynayso, waxaan u baahanahay inaan helno SMT. So marka SMT markaad Nasdaq ka raadinaysid, waxaad raadinaysaa sidoo kale ES oo ah S&P 500. Halkan waa Nasdaq ku haysanaa, halkan waxaan ku haysanaa S&P. So marka areadan marka la joogo, calaamadda halkan markaa saaraya areadan way saarmaysaa, sababtoo ah waa same chart, waa keliya waxay ii furan laba daaqada, ii laba windows ay ii kala furan. Okay, areadan waxaan u baahanahay in smart money ii sheeg SMT. Haddii areadan SMT aadan ka helin, okay, waxaad raadin doontaa in this area in aad ka heshid SMT. Okay, next. Okay, halkaan noo tag. So marka area waxaan ku haysanaa meeshan smart money reversal market ka dhacay, halkan ayaa la imaaday. In this area marka la joogo, hasha maxaan ku haysanaa? There is lower high. In this area maxaan ku haysanaa? Higher higher. So meeshan waxay samaysay SMT divergence ayaa areadan laga sameeyey. Sidoo kale halkaana keen, halkan marka la joogo ES maxay samaysay? Lower low. Halka ay samaysay Nasdaq higher higher. Okay, halkan imo sidoo kale ES maxay samaysay? Lower low. Halka Nasdaq ay samaysay higher higher. So marka let's go to 15 minutes si qurux badan aan ugu aragno. Let's go to 15 minutes. You see here, example koowaad, areadan ayaan u baahnayn inaan ka helno SMT divergence, ma aanan ka helin. So marka trade kuma degdegayno, waxaan u baahannahay inaan helno SMT. Okay, beautiful. So marka maadaama areadan aanan ka helin, halka markii tradeka hoos loo soo jibiyey, retracement markii la siinaysay, halka markii la joogo Nasdaq levelkan oo ah internal liquiditygan lagama qaadanin, laakiin ES waa laga qaatay. So uma jeedaan, this high iyo this high waa same. So marka ES way qaadatay, laakiin kan lagama qaadanin. Sidoo kale si lamid ah, halkan marka la joogo liquidity ayaa waxaa laga qaatay Asian session highgiisa, laakiin marka la joogo ES.
Lagama qaadanin, waa low low ayaa halkan ka samaysay. So marka same things maalintan kalena sidoo kale iyadana halkan liquidity maysan ka qaadanin, laakiin Nasdaq way qaadatay. So marka Nasdaq aan u baahanaa marka tradekeena inaan xoogga saarno. Come here. So marka shuruudaheena manoo buuxisay. Number one, waxaan u baahnaa original consolidation here, accumulating, reaccumulating, smart money reversal. Halkan waxaan u baahanahay high time frame PD arrays. So marka all this area waa maxay? All this area waa engineered liquidity, soma liquidity ayaa halkan laga qaadan doonaa, absolutely. So marka maadaama tradekan aan u baahanahay inaan saddex entry aan ka qaadano, sidees marka saddex entry uga qaadanaynaa? Okay, saddexda entry waxay tahay smart money reversalkan waxaan u baahanahay inaan entry ka helno. Haddii aan ka weyno, maxaan qaadanaynaa? Original consolidation, accumulating, reaccumulating. Iyo waa maxay? Waa smart money reversal, low risky sell. Halkan trade ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale distribution, another entry halkan ka qaadanaynaa, redistribution ah another entry. Halka aan u soconno waa maxay? Waa liquidity halka qaadanayna, waa in this area, areada. Okay, so marka mar walbo market maker modelkeena waxaan ka helnay 15 minutes, halka high time frame BDR iyo H1 oo BDR iyo fair value gap halkan ka haysano. So marka entrygeena inta badan waxay noqon doontaa 5 minutes, 1 minute. So marka let's go to 1 minute. We will go here. In this area waa maxay? Waa smart money reversal. Marketka areadan uu yimid, halkan la imaaday, areadan structure break halkan ka dhacay, marketka u laabtay. Area marka la joogo meesha maxaa ka dhacay? SMT. In this highgan, maadaama ES ay high high samaysay, laakiin Nasdaq waxay samaysay low high oo ah SMT. So waxaan u baahanahay marka inaan ka helno entry in this area. So marka halkan waxaan ka haysanaa there is structural low here. Meesha waxaa ka dhacay marka structure break. Then marka structure break marka maadaama halkan ka dhacay, entry ugu horreeyaan qaadan karnaa waa maxay? Waa fair value gap ka qaadanayna ama waxaan ka qaadanayna breaker. So marka let's see in this area trade kamaadan helin. Okay, here trade ayaa ka qaadanaysaa oo ah in this small fair value gap oo H1 ka ah. Stop losskaagi halkan ayaa dhigan kartaa, haddii rabtidna in this area ayaa dhigan karaysaa. Mar walba waxay ku xiran tahay qaabka adiga riskiga aad qaadanaysid ayay ku xirnaanaysaa. So marka intee target garaynaynaa? In this low, lowiskan ayaa target garaynaynaa. So marka here let's see. Marka guud ahaan H1 markii joogno 15 minutes, market maker sell model ayaa market ka haysanaa. And then 1 minute markii la joogo xitaa waxaad samayn kartaa here maxaa ku original consolidation, accumulating, reaccumulating, smart money reversal, low risk sell. So marka mar walbo haddii modelka guud ahaan kor aad ka haysatid market maker sell model ama buy model, tusaale ahaan example keena koro waxaan kusoo qaadanay market maker buy model, laakiin example ka aan qaadanayna waa maxay? Waa sell model. Same things, waa bilcagsi. Mar walbo midkan haddaa haysatid, kan kalena bilcagsiisa ayuu noqonayaa. So marka halkan hal trade ayaan ka qaadanay. Okay, let's see, tradekan waa qaadanay. Maalinta waa maxay? Waa Friday 16 February. So marka trade kale u baahanahay inaan qaadano, trade kale waxaan intay ka qaadanaynaa? Waxaan u baahanahay another SMT. Okay, beautiful. In this area marketka muxuu noo sameeyey? Let's go back to 15 minutes si aad si fiican ugu qurux badan u aragtaan, aan ku wareerin. Okay, trade halka ka qaadana waa maxay? Waa in this area. So marka another entry halkan ayuu marketka naga siiyey. So marka Asian high marketka liquidity laga qaatay, halka ES aysan ka qaadanin oo SMT area noo tahay. So let's go to 1 minute and trade-ka nooga qaad. Here waxaan u baahanahay mar walbo maadaama inta liquidity laga qaatay structure hoos in la jibiyo. So you can go here. Haddii halkan aan leeyahay is very very small uu dhow yahay, qaadan karaysaa in this structure.
So structure kana la jebiyey. Meeshan waxaa ku haystaa fair value gap. Sidoo kale areadan candleka muxuu noqonayaa? Breaker, soo ma? So trade halkan naga geli, stop losskan halkan noo saar, and then TP 1 to 2, 2%. So see, si qurux badan ayaa trade-ka noogula qaaday. So marka waxaan u baahannahay entryga saddexaad inaan marketka ka helno. Another thing, halkan waxaa noogula sameeyey SMT. So marka qaar qasab maahan inuu marketka mar walba SMT ku sameeyo. In this area marka SMT aad ka heshid oo trade aad ka qaadatid, halkaan oo kale trade marka rabtid inaad ka qaadatid, waxaad kaga qaadan karaysaa there is very value gap here, there is a big fair value gap, because waxaa og tahay in marketka oo ku socdo original and consolidation, accumulating, reaccumulating, smart money reversal, low risk sell, distribution here, another distribution is here. So marka mar walbo way isku aadan yihiin mar walbo. See, halka marketka accumulating uu ku sameeyey, halkan waxuu ku sameynaya distribution. Meesha halkan another second phase accumulating uu ku sameeyey, muxuu ku sameeyey? Low risk sell. Halkan muxuu ku sameeyey? Redistribution. So mar walbo haddii aad fahamsan tahay habka modelka uu shaqeeyo, is very very easy. So marka let's go to 1 minute si aan uga qaadano entrygeena saddexaad. Sorry, entry saddexaad is here. Waa maxay highgan? Waa London high AM session oo ah 3:30. Marketku muxuu sameeyey? Consolidation ayaa lagu jiray, koraa la aaday. Kor marka la aaday, liquidity meesha laga qaatay. Sidoo kale SMT na waxay noo tahay halkaa. Marka maxaa ku socdo? Smart money reversal ayaa eridan ka dhacay, sababtoo ah SMT meeshaan ka dhacday. Sidoo kale waa second phase of maxaa la redistribution. So it's very very easy, waana midka ugu fudud trade lagu qaato. Halkan maxaa ka haysanaa? There is a breaker in this candle. Candlekan waa maxay? Waa breaker. So breaker ku noqday, it's low, high in this, there is liquidity halkan laga qaatay. Sidoo kale another high liquidity laga qaatay, hoosa loo soo jebiyey. In this candle muxuu noqonayaa? Breaker. So marka breaker plus fair value gap maxaan isku noqonaynaa? Unicorn. Waa very very easy setup. Stop losska halkaas noo dhig, noo raadi. Marka 1 2 2 ilaa iyo meeshii ugu dambeysa aan u soconay ayaa trade ka helnay. So this is beautiful. Entry kooda halkaan ka qaadanay, entry labaad, entry saddexaadna halkaan ka qaadanay. So marka H1 nagey si guud ahaan aan ugu aragno. This is whole setup. Anagoo hanu H1 markaa joogno ama 60 minutes ayaa yani market maker model ka helnay. 15 minutes marka la joogo SMT, and then 5 minutes maxaa ka qaadanay? 1 minute entry ayaa ka qaadanay. So marka all these things waa inaad fahamtid. So marka model, markaad market maker X model, buy model ama sell model haddii aad fahamtid, wax kale u baahan tahay ma lahan. Ma fahmaysaa? Waxaan u baahnayn bias, aan u baahnayn market structure, aan u baahnayn. Keliya waxaa u baahan tahay inaad master ku noqotid, backtesting fara badan aad ku samaysid, aad og tahayna marketka loo socdo. Haddii markaas biaska marketka aad taqaanidna, way ku saacidinaysaa mar walba, waa faa'iido meel ku taalo, waa high probability setup ayay ku siinaysaa. Laakiin kan keliya haddii aad focus ku noqotid, yani aad fahamsan tahay marketka meesha uu ka imaaday oo ah in areadan marketka loo socday oo ah inefficiency, kadibna marketka loo socday liquidity area laga qaato, sababtuna ay tahay original consolidation, accumulating, reaccumulating, smart money reversal, low risk sell, distribution, redistribution. Very very easy. Sababta halkan ku qaadanaysidna oo ku sheegaysa inay meeshan reversal sameynayso ay tahay SMT. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa there is always fair value gap. Haddii SMT aadan helinin fair value gap halkan, look here, there is fair value gap. Okay, let's go to 15 minutes si aad u aragtid si qurux badan. Mar walbo SMT meesha ka dhacayso, waxaa sii arkaysaa in confluence oo ku siinayso there is fair value gap. Here you see SMT meeshan ka dhacday. Meeshan waxaa ku haysataa fair value gap. Fair value gapka marka high probability ayuu noqonaya markuu SMT oo kusii siiyo. Sidoo kale kan marka cancel si aan u aragno meeshan wax ku dhaco. Okay, this area maxaa ku haysataa? There is fair value gap, SMT ayaa ka dhacday. Beautiful setup. Okay, Another thing is here, halkan, look at this, in this area maxaa dhacday? Market halkan imid, fair value gapka la buuxiyey, hoosa la tagay, haddana waa lasoo laabtay, SMT meesha laga qaatay. Intee lagu jiraa marka? Still fair value gapka lagu jiraa, trade halkan lagu siiyey. So marka waxaan rajeynayaa in aad ku ceshataan videoga. Waxaa laga yaabaa marka ugu horreysa inaad ku wareertid, aadan fahmin, laakiin haddii aad ku celisid inta badan waa fahmi doontaa. So marka let's go to, let's see, Bitcoin. Okay. Inta badan ardayda waxaa laga yaabaa dadka qaar inay xiiseynayaan crypto ama Bitcoin. So marka Bitcoin, sidaan ognahay, laga soo bilaabo 22-dii December ilaa hadda kor ayay market ku socdaa. So marka area marka la joogo, marka let's see to daily, dailygana ken. Maalin dhaweeto waxaa jirto post aan soo dhigay, I think storygii Instagramka inuu yahay jeclahay, aan sheegayay in areadan marketka haddii laga celiyo oo aadi doono all time high. So marka all time highga Bitcoin waxay ahayd, all time highgeeda markaan qiimeyno waa maxay? Waa 68,000. Halka marka la joogo maxay tahay marka maalin dhaweyd sababtaan ku qiimeeyey waxay ahayday in this area oo ah there is fair value gap marketka la joogay ayaa marketka laga celin karay. So marka weekly fair value gap halkan ku haysanaa, sidoo kale in this area waxaan ku haysanaa daily fair value gap. So marketkan waa bullish. So marka area haddii marketka laga celin lahaa, marketka hoos ayuu aadi lahaa, laakiin muxuu sameeyey? Daily fair value gapka marketka celiyey, kadibna kor ayaa loo jibiyey. So marka the only reason oo marketkan ka celin karta in oo sameeyo all time high oo dhaafo waxay noqonaysaa all in this area. So marka waxaan rajeynaa maalmaha soo socdo, tomorrow ama next day, in marketka uu gaari doono 59,374 US dollars inuu gaari doono Bitcoin. Haddii area marka ay noqoto in la jibiyo oo structurekan oo fair value gapka marketka uu jibiyo oo 62,400 oo dhaafo, waxay noqonaysaa all time high in marketka la gaari doono oo Bitcoin kor aadi doonto. So marka shaxda waa maxay? Marka inta badan waxaa laga yaabaa Bitcoin inaadan maalgashi karin ee kugu adag tahay. Waxyaabaha marka aad u baahan tahay inaad maalgashatid waxay noqonaysaa crypto gamingka. Inta badan waxaan aad u xiiseeyaa crypto gamingka, sababtoo ah waa niche keliya maalmahan aad loo xiiseynayo, ama ha noqoto AI ama crypto gaming. So marka waxaa jirtay trade aan galay oo ahayd Beam. So marka Beam, qofkii inta badan ardayda waxaan cryptada taqaanay inta badan aad ay u xiisanayaan, aad ay u yaqaanaan. Waxaa jirta areadan inaan ka galay. So trade halkan ka qaatay, crypto still waa hold gareynayaa. Maalmo consolidation ku jirtay, kadibna lagu celinaya reasonkan ayaa lagu celinaya oo areadan fair value gapka marketka la celinaya, consolidation ayuu geliyey. Kadibna Bitcoin markii structureka guud ahaan ay jabsatay, kana muxuu sameeyey? Kor ayuu aaday. So marka I think I'm still holding ilaa Bitcoin laga soo celiyo areadan. Haddii areadan kor u jabsatona, all time high in la gaaraya la rajeynaya. So marka guys, haddii inta badan ay jeceshihiin crypto inaan kasoo hadlana, commentiga igu soo qora si videoyada qaar aan crypto kaga soo hadlo. Waa mahadsantihiin. Videoga waxaan malinayno aad u dheeraaday, halkan inaan kusoo gabagabeynaa. Peace and good trading.